Waxaa la yidhahdaa ciiddaas ay gaaladu u dabaaldegaan ciiddii ra'si sana almiilaadiya ama Happy New Year. Waxaa ka horraysay dhowr cisho ka hor ciiddii kale ayaguna gaaladu u dabaaldegeen ee waxa weeye diintooda ku dhisnayd ee ahaa ciidda Kirismaska ama ciid ilmiilaad, dhalashadii Nabi Ciise ay leeyihin waan u dabaaldegaynaa, laakiin waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay waladkii Ilaah. Haddaba markii aad kala qayb qaadato gaalada ciidahooda caynkaasa, waxaad ku ayidaysaa kufrigooda, gaalnimadooda, shirkiga Ilaahay ay u shirik yeelayaan, diintoodan muxarafkaee baatilka ah ayaad ugu hambalyaynaysaa ood ku taageersan tahay, ama ugu yaraan farxaddii aad la wadaagaysaa, ictiqaadkooda baatilka ahaa ayaad la wadaagaysaa. Marka waa arrin khatarteeda leh, wax la fudaydsadana ma aha. Sidaa awgeed walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu soo galay Madiina ayaa wuxuu arkay alansaar, ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo u dabaaldegaya laba cisho. Dabeetana uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Labadan cishee dabaaldegaysaan maxay yihiin?" Waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, waa laba cishoo maalmihii jaahiliyada ka mid ah aan dabaaldegi jiray, sidii ayaan dabaaldegeedii u wadnaa markaan islaannay." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma alfitri wa yowma aladxaa." Waa ciidulfitrigii iyo ciiduladxihii, labadaa ciidood ayuu islaamku leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee labadaa iskaga taga oo kuwan qaata. Taa macnaheedu waxaa weeye diinteenna islaamku labadaa ciid unbay leedahay, ciid alfitri wa ciid aladxaa, oo labaduba dhaca munaasabad diini ah dabadeed. Midna waxay dhacdaa bacda Ramadaan, markii la gutay ruknigii weynaa ee islaamkaee soonka Ramadaan ayaa lagu soo khatiimay ciiddaas oo loo dabaaldegayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo taam yeelay siyaama Ramadaan. Midna waxay ka dambaysaa xajkii oo ruknigii shanaad ee islaamka ah markii la gutay yowma alxaji alakbar, maalintaa 10aad ayay dhacaysaa ciiddaas. Ciid saddexaad oo islaamku uu leeyahay ma jirta. Haddaba qofkii ciid kale maskaxdiisa ka keenaa ama gaaladaa ka keenaa, waxa weeye waa marduud, waa bidco marduud oo xaaraan ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaysa. Walaalayaal, wax laga xumaado waxaa ah oo runtii laga dhiidhiyo in muslimiintii maanta ay gaaladii wax badan kaga dayanayaan, qaar badanoo muslimiin ah inay gaaladii ay maaragtay isku ekaysiinayaan oo isku shabbahayaan oo ay dhaqamadii gaalada qaadanayaan. Waxaa taas ka mid ah in loo dabaaldego ciidaha gaalada. Gaaladu ciido badan bay leeyihiin, ciidahooda oo idil waxa weeye dhaqamo ayaga gaar u ah. Qaar badanna waxay ku salaysan yihiin caqiide iyo diin, diintooday ku salaysan yihiin. Wixii kalena waa wax dhaqan ayaga gaar u ah. Si kastaba ha ahaatee, inaan kaga dayanno oon ciidahaas kala qayb qaadanno ama innaguba aan dhigno ciidahaasi ama dabaaldegyada caynkaasa waa shay xaaraan ah, culummaduna way isku waafaqsan yihiin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu inooga digay ciidahaas iyo wixii la mid ah oo dhaqan oo gaaladu ay leedahay in aan kaga dayanno. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Qofkii isku ekaysiiyaa ama isku shabbahaa qowm, qowmkaa unbuu ka mid yahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan bay dhaheen culummadu, waxay tusinaysaa qofkii gaalada dhaqankooda qaataa in uu ku dhacayo dembi xaaraan ah oo yowmalqiyaamo laga abaalinayo hadduusan kufriba gaadhin. Maxaa yeele xadiidka daahirkiisu wuxuu tusinayaa bay dhaheen culummadu inuu gaalnimadii ku dhacayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa huwa minhum", kuwaas uu isku ekaysiiyey unbuu ka mid yahay. Xadiidka daahirkiisu wuxuu tusinayaa bay dhaheen inuu gaalnimo ku dhacayo, laakiin gaalnimo ma gaadhayse ee waa nusuusta waciidka ah ee waxa weeye sideeda loo qaadanayo, laakiin waxaa looga jeedaa dembi weyn buu ku dhacay Oo kufrigii ku dhow. Sidaa darteed taa waxay tusinaysaa in gaalada la isku shabaho waxa khasaa'istooda ah ama diinkooda khaas ku ah ama dhaqankooda khaas ku ah.